Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo saaka waa berigii hore ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale Somaliland oo arrintani ay ka hadashay sheegtay in ciidamada Puntland iyo sidoo kale koox argagixisa ay weerar ay kusoo qaadeen fariisinka ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay in weerarkaasi iska difaacday, sidoo kalena markaasi ay ka hortagtay weerar ay soo maleegeen maamulka Puntland iyo sidoo kale koox argagixiso, waa sida ay sheegtay. Inkastoo dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood aynan ka hadlin ilaa iyo haatan dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay madaafiic ay ku garaacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay kaga jawaabeysay dagaalka markaasi ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale markaasi soconayay waanwaan ay garwadeen ay ka ahayd dowladda Itoobiya, taasoo markaasi dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool arrintooda markaasi lagu dhexdhexaadinayo. Inkastoo dhinacyada markaasi halkaasi ku wada sugan ay markaasi ay diideen inay wada hadlaan, haddana waxaa lagu guuleystay in xabajoojin la kala dhex dhigo. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxay ahayd mid degan, inkastoo saaka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka qarxay dagaal aada u culus. Waxyaabaha kasoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.